يقول رب العزة جل جلاله: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan baraarujiyo wax yaroo ku saabsan dhibaatada hadda adduunka, taasoon odhan karo maanta mushkiladayna haysata ee koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba waa iyada, taasoo ah fasaadu dunya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan uu ka hadlay adduunyadu madarada ay leedahay, dhibaatada ay leedahay iyo waxyaabaha cawaaqib xumada ee ka dhasha. Ummadihii la halaagayna dhammaantood lagu halaagay inay noqdeen dad adduunyo jecel oo jecel inay sii noolaadaan oo hididiladoodu ay saa tahay. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in badan oo ka mida wuxuu ku sifeeyey adduunyada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam asna saasoo kale uu in badan u sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya adduunyada: inamaa mathalu lxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i fakhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman taduruhu alriyaax wa kaana allahu calaa kulli shayin muqtadira. Adduunyada waxaa lagu miithaaliyey roob da'ay, roob da'ay baa lagu miithaaliyey, kadibna ay balaayo u timaaday, biyo la soo dejiyey oo masiiba ku timaaday oo duufaan iyo wax daran uu ku dhacay baa lagu miithaaliyey. Waxaa weeye markaa adduunyadu waxa loogu talagalay waxa weeye acmaasha saalixa in lagu guto, sadaqada sida sadaqada oo kale, siyaamka oo kale, xajka oo lagu tago oo kale, wixii wasaa'il ee acmaala in loo adeegsadaa loogu talagalay, looguma talagelin ina ayada labada gamcoodba lagu wato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asagoo adduunyada ka hadlaya: maa lii walidunya, aniga iyo adduunya maxaana kala galay? Maa ana, buu yidhi, ilaa raakibin, anigu miihi mid socdo oo iska safara mooyeen, kaasoo degay geed hoostii kadibna ka carraabaya. Nabigu wuxuu ku miithaaliyey adduunyadu inay dhaxsan tahay. Cabdullahi bin Cumar maruu la dardaarmaya wuxuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Wuxuu yidhi adduunyada waxaad la mid noqotaa intaad nooshahay qof ibnu sabiil ah, yacni aha socoto, qof socotay iskuma dayayo inuu wax dhistay iyo inuu wax haddaa intaad meel heble ka soo safartaad meel heble u socoto dhaxsan tahay, iskuma dayaysid inaad meeshaas ayada ah aad gurya ka dhisato iyo inaad hididilo dheer aad samaysato midnaba. Ama qof waddo goynhayo kale, qof waddo goynhayo waa qof diyaar ah oo isdiyaariyey oo dhan walba isu diyaariyey. Walaalayaal, fasahaadka adduunyada waxaa inoogu filan ehlu saba niman la odhan jiray. Laqad kaana lisaba'in, waxaa lagu miithaaliyey qoladaa ehlu saba la yidhaaho, waxay ahaayeen baa la yidhi laba webi oo janno ah oo kale yaa la siiyey, oo dhinaca midigta dhinaca bidixda ka kala mari jiray, kolla xagganay u dhaadhici jireen oo waxbay ka cuni jireen, kolla xaggan way ku kibreen. Qaaruun baa miithaal inoogu filan. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayh. Waa lagu qooqaa adduunyada, waa lagu halaagsamaa, waa lagu waxaysmaa. Hadday qof ay deeqayso adduunyo, Qaaruun bay deeqi lahayd. Qaaruun kolkii la yidhi Ilaahay ka cabsa, wuxuu yidhi: qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, adduunyadaan aad u aqaanaa, anaa dhaqday buu yidhi. Marka waxaan wax xagga Ilaahay ka yimidba maaha buu leeyahay, oo fadli Ilaahay layguma siinine, ani dadaalkaygaa laygu siiyey. Waddada aan maanta hayna taa weeyaan. Xaqa markaan u hadalno, hadduu yahay wax laisku dilo adduunyo, waxa laisku jeclaan adduunyo, qofka waxa lagu dooran uu noqday adduunyo, ikhtiyaar kaleba qofkuuna lahayn oo uu yahay qofka maal kale hadduu xitaa been sheegayo run baad sheegtaa la odhanayaa. Qofka faqiirkaana xitaa hadduu run sheegayo beenaalata naga aamus baa la odhan. Adduunyadu markay halkaa gaadho ay sidaa noqoto, waxa aan sugayno waa halaaguun, wax kaloo sugayna ma leh, in layna halaagan weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada inta mu'miniinta loogu talagalay isagaa sheegay, Ilaahayna wuu sheegay. Wuxuu yidhi: wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Wax alla wixii lagu siiyey adduunyaa ama caqli ah ama xoog ah, Ilaahay u horumarsaa lagu yidhi, laakiin inta yar ee noloshaada aana ha halmaamin, inta yar eed ku gudanaysa waajibaadka Ilaahay iyo xayaatu nafsiga keliya lagugu talagalay nolosha adduunyada. Laakiin waxa kaloo dhan een dhisayno ee guryaha leh ee kansiyada leh ee Ilaahay caayay ku yani inuu ku halaagay uu ku sheegay ummadaha hore o dhan, waxaasoo dhan walaalayaal waxaa weeyaan waa habaa'an manhuuran weeyaan. Waqadimuu ilaa maa camiluu min camalihim fajacalnaahum habaa'an manhuura buu Ilahay leeyahay. Wax alla wixii ay hormarsadeen Ee adduunaha ay dhisteen waxba kama kaafiyaysa aakharo. Maa aqnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya buu leeh. Wuxuu ku calacalayaa ninka qofku maalkii faraha badnaayan lahaa een dhaqday iyo saldanadii awooddayda ee mas-uuliyaddaydan haystay waxba igama kaafiin. Arbaa waxaa la odhanayaa khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuh. Qabta oo jahannamo ku tuura intaa silsiladaysaan baa la odhanayaa. Bal aad u fiiriya, dad wax halaagay Ilaahay uu ka digayaa. Wuxuu yidhi adduunyada maruu ka hadlayey: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiim. Awlaadda aan idin siiyey iyo maalka aan idin siiyey fitna laydiin siiyey, lilimtixaan, imtixaan baa laynoo siiyey. Marka lama raba aakhira inaan calaacalaloon dhahno shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna, waxaana mashquuliyey cibaadadaada Ilaah naga mashquuliyey maalkii aan dhaqaynay iyo ehelkanagii aan jeclayn oo cibaadada naga kaxaynay. Fiiriya, shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna. Xilligaa lama aqbalayo. Wax walba qofku hadduu yidhaaho adduunka o dhan baan isku furan hadduu yidhaaho lama ogolo. Lacallii aayad qur-aanay ku calacalaan oo gaalada la sheegaa waxay leeyihiin in lay celiyo ayaan mudnahay saan camal wanaagsan u sameeyo. Kallaa buu Ilaahay yidhi, ha ka yaabina, suuragal ma aha. Waxaa laynaga rabaa marka inta yaree nafta hayno ee adduunyada aan joogno inaan garanno Ilaahay camalka uu inoogu talagalay ee xaqiiqada ee dhabta oon la noolaano oo kadsoonka adduunyada maalinkiina awaluha hami wa aakhiruhaa xisaab buu Cali bnu Abdaali ku mithaaliyey. Cali baa ku gebagabeeyey beyd shicira adduunyadu faa'iidada ay leedahay iyo noocay tahay. Wuxuu yidhi: radiina qismata aljabaari fiina lanaa cilmun walilacdaa'i maal, faina almaala yafna can qariibin wa ina alcilma yabqa laa yazaalu. Wuxuu yidhi gaalada ama kuwa nala midka ah, kuwa naga soo horjeeda, maal baa la siiyey buu, annagana maxaana la siiyey? Annagana maxaana la siiyey buu yidhi cilmi, islaamnimo, wanaag. Inaan adduunyadu macno lahayn waxaad ku garan qofku markuu xanuunsado haddii la yidhaaho $1 milyan baa lagugu daweyn, ii raadiya buu odhan sida asagoo noolaan haya. Inaan adduunyadu macno lahayn baad garanaysaa oo sixadu ka qaalisan tahay. Xitaa ishaada $100,000 siisa haddii lagu dhama siisanaysa, xitaa dad gaajo la dhimanayso. Waa xaqiiqa. Waxaan baynu daba soconnaa oon daba ordaynaa oo labadii gamcood aan ku wadannaa oon afkii ku wadannaa. Xitaa inta yaree salaada lagu jiro waxa laga fikiri waa iyadii un, waxa laga fikiraya waa iyagii un, wax kaloo laga fikiri male. Arbaa intaa tukatay iyo kabtaa taagan tahay iyo inaad dad la tukanaysa iyo wixii o dhan ba laga yaaba inaad ilowdo. Waxaad arki masaajidda dadka ku tukaday, qof imaamkii oo fadhiya taagan yaad arkaysaa, wallaahi ah, oo is-ilowsan oo haafil ah. Kolol badan yaa dhacaya, imaamkii oo salaaddii aan ka bixin ku sii kacay baad arkaysaa. Walaalayaal, marka adduunyada noocaa ah inta xaddigee yaree laynaga siiyey waxaa weeye inta aan ku ilaashanayno, aan kaga ilaashanayno tuugsiga bes ah, intaasaa laynoo ogolyahay. Yacni waxa lagu leeyahay shaqaysanin ma aha, laakiin waxa lagu leeyahay waxaa weeye awqaadaada inta ugu badan cibaadada Ilaahay geli, awqaadaada inta ugu badan cibaadada Ilaahay geli. Waxaad cunaysana wax xalaala ha noqdo. Azuhdu can iddunya ma fiicno, inaad adduunyada aad ka zaahidda ma fiicno, laakiin waxaa fiican azuhdu fi dunya, adduunyada dhexdeeda inaad ku zaahiddo oo waxaad cunayso uu noqdo wax xalaala, ood ribada iska ilaaliso, ood xaaraan. Qof kastoo la dilaya adduunya loo dilayaa. Xilka waxa loogu ordaya waa adduunyo. Waa labada shay ee ugu adag, labada shay ee uu dadku ugu jecel yahay. Nabiyullaahi Aadamna uu shaydaanku ku kharribay weeye xilligii jannada laynaga soo saarayay. Mulkan mulkigu waa waxa ugu weyn, adduunyaduna waxa yani ka sii daran weeyaan. Ee qofku wuxuu xilka u qabsanaya waxa weeyaan inuu wax cuno. Marka qabri baa lagaga dhaadhicinaya. Laba qisaan rabaa inaan hadalkeena kusoo gabagabeeyey. Cabdicasiis, Cumar bin Cabdicasiis radia Allahu tacaala canhu, khulafada ninkii shanaad inuu ahaa baa la sheegaa. Reer Bani Umayuu ka soo jeeday ama reer Bani Marwaan qolyaha loo yaqaano. Nin wuxuu ahaa saxaabi aad u cadaalad badan, adduunka o dhan buu qabsaday xilliguu joogay. Cadaaladiisu intay adduunyada buuxisay oo dadkii fuqarada ahaa oo dhan ay aqniyo noqdeen, iyuu afar shay buu isticmaalay. Wuxuu yidhi qof dayn lagu leeyahay soo raadiya, qofka kolkii lasoo helo dayntii baa laga bixinayaa. Qof faqiira soo raadiya, xoolaa laga buuxiyey. Waa cadaaladiisii. Adduunku haddii cadaaladdu sida loogu talagalay, cadaaladda Ilahay waxaa weeye naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya weye. Horta qofba wuxuu ku fiican yahay Ilaahay yuu siiyaa kolkii run loo hadlayo weeye. Laakiin innaga cadaaladda laynaga rabo waxaa weeye kan haddaad 10,000 siiso inaad kaana 10,000 siiso wey. Laakiin ta Ilahay waa xikmad. Wuxuu yidhi wax reer la'aana soo raadiya, wuu u wada guuriyey. Kolkii dambe wuxuu yidhi, yacni ninkii maal halkaa ka gaadhay, kolkii dambe wuxuu yidhi Shimbiraha intaad qaadaan raashinka shimbiraha dalalka islaamka jooga u daadiya, iyagoo gaajaysan yayna waddanka ka bixinin. Yaan la odhanay shimbirta islaamka way gaajaysan tahay. Barnaamijkii noocaa ahaa ee sidaa loo isticmaalay, ninkii noocaa ahaa kolkuu dhiman hayey awlaaddiisa wuxuu uga dhintay ee boqorka islaamka oo dhan ahaa, mashaariq alardi wa maqaaribiha buu haystay, 27 waddan oo eega magacyo loo kala yaqaano haystay. Ninka noocaa kolkuu dhimanaya 7 diinaar buu uga dhintay wiilashiisii, 7 diinaar. Diinaarkuna xilligaa wuxuu joogay baan malaynayaa neef xoola ah, neef adhi ah yuu joogay. Waxaa la yidhi, Cumarow, maxaa sidan u yeeshay? Ilaan khidmada keliya islaamka u haya saacinimada ah yaa xaq siinaya, intaa keliya ku filaan lahayd. Wuxuu yidhi kelimo cajiiba: hadday noqdaan islaamna meeshay xoola ka soo saaran hayaan, Ilaahay buu yidhi asagaa kafaalo qaaday, hadday xumaadaanna xoolo aanan u siiyey Ilaahay lagu caasi maayo. Cumar waxaa uga horreeyey khilaafada nina ilmadeer ahaayeen oo Cabdimalik binu Marwaan la odhanayo, labada ab walaal ahaayeen. Cabdimalik binu Marwaan kolkuu dhiman hayey, halkii wiile asagu dhalayba baa la yidhi waxuun aynaan hadda xisaabteeda inagu garanaynin oo dahabiya waa kiiba ku hagaagay. Kolkay dhaxal ahaan u fahmeen, wuxuu Ilaahay ku dhaaranhayaa Xasan Albisri, waxaan arkay 10 sane kadib Cumar binu Cabdilcasiis carruurtiisii oo aytaamtii islaamka o dhan kafaalo qaaday iyo ilmo Cabdimalik binu Marwaan oo tuugsan haya. Marka qofku wuxuu u tabcayo ilmihiisa waxaa la rabaa inuu noqdo, wuxuu ilmihiisa u tabcayo inuu noqdo diin baa la rabaa. Inuu adduunyo noqdo ama adduunyo ku mashquuliyo ama qalbigiisa wax kale u diyaariyo lama rabo. Waa mahadsantihiin, raallina ahaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.